Isbitaalka Lansareti oo kamid ah cisbitaalada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gacan ku hayntiisana ay leedahay dowlada Talyaaniga, ayaa waxaa maanta xadhigga looga jaray mashaariic ka kooban biyo nadiifiye iyo sidoo kale qalabka korontada ka dhaliya soolarka. Mas-uuliyiin uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo siihayaha safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray mashaariicdan, waxaana si gaara mashruucyadan looga hirgeliyey qaybta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa intaasi kadib waxaa u kuurgalay xaaladaha kala duwan ee cisbitaalka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyntii, Faadima Cabdi Macow oo ah madaxa cisbitaalka Lansareti ee degmada Cabdicasiis oo la hadashay warfidiyeenka ayaa waxa ay tilmaamtay baahida loo qabay mashaariicdan xadhigga laga jaray. Sidoo kalena waxay tilmaamtay in dowlada Talyaanigu ay tahay xilligan dowlada keliya ee sida buuxda u garab taagan cisbitaalka iyo shaqaalihiisa, sida ay sheegtay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Lazareti ama Forlanini, ayaan maanta waxaan halkan ku soo dhawaynayaa madaxda hay-adda CIMIC, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Cumar. Waxaa kaloon soo dhawaynayaa hay-adda CIMIC madaxdeeda. Waxaan soo dhawaynayaa safaaradda Talyaaniga wafdiga ka socda, iyo waxaan soo dhawaynayaa EU-da wafdiga ka socda. Waxaa halkan maanta hay-addan CIMIC aan ugu mahad celinaynaa in ay iyada tahay hay-adda keliya oo maanta na kaalmayso isbitaal ahaan haddaan nahay qaybta dhimirka, ay inoo dhistay baaskadaas, ay inoo dhistay ceelka, ay inoo dhistay off grid boxka, ay noo dhistay meeshan refectory, ay noo dhistay jikada.
Dhankiisa, sii hayaha safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in dowlada Talyaanigu ay sii wadi doonto garab istaaga dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay sii wadayaan ballaarinta mashruucyada noocan iyo kalea. Waxaana safiirku uu tilmaamay in muddo dheer ay wadeen gacan ku haynta cisbitaalkan, haddana halkaasi laga sii wadi doono.
I wish to convey my sincere congratulations to the staff of the CIMIC component for their continuous effort in supporting the hospital through several projects over the last years. Recalling, as we have visited today, the construction of the well, the canteen, the kitchen, and now establishing the use of a machine.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxa uuna si weyn ugu mahad celiyey dowlada Talyaaniga oo uu tilmaamay in gacan buuxda ay ka geysato mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, isagoo ku dheeraaday sida dowlada Talyaanigu ay ugu hagar baxday gacan ku haynta cisbitaalkan.
Shaqooyinkii isbitaalkan uu qaban jiray oo ah in daweynta cudurrada faafa, ilaa hadda lama helin meel mataqaanaa lagu daweeyo. Ma ahan yacni baahida isbitaalka loo qabo kuwa waalan oo keliya. Intii soo hartay oo dhan oo ay ka mid tahay juudaamka, oo ka mid yahay furuqa, oo ka mid yahay TB-ga iyo kuwo kaloo fara badan, qaybahoodii ayay ahayd, midkoodna kama soo kaban burburkii. Sidoo kale waxyaabaha aan ilaa hadda laga soo kaban oo qaybahoodii ay burbursan yihin waxaa ka mid ah shubanka. Sidaa darteed, annagoo u mahad celinayna hay-addan dayactirtay qayb ka mida baahida isbitaalka iyo dowladda Talyaanigaba, ayaa waxaan ka codsanaynaa qaybaha soo harana inay noo dayactiraan oo noogu sii daraan, isla markaas wixii iyaga karaankooda ka baxsanna ay gaarsiiyaan hay-adaha kale ee horumarinta. Waxaan aad u jeclaan lahayn inaan aragno isbitaalka Lasleti oo shaqadii uu qaban jiray 30 sano ka hor si buuxa ula wareega oo qabta. Mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo kusimaha safiirka Talyaaniga Soomaaliya iyo madaxda kale ee CIMIC iyo saraakiisha la socda, maxaa yeelay waxay taabteen meel aad u baahneed in la daweeyo.
Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.